Weeyaan wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii iid ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin, wixii iid ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin, warna nama dhex mari karo.
Mararka qaar waxaa iskhilaafaya qalbigaaga iyo maskaxdaada. Naftaadu meel ayay doonaysaa, maskaxdaaduna meel bay kuu wadaa, qalbigaaguna meel buu kuu wadaa. Markasta qalbigu meesha uu jecel yahay ayuu doonayaa, maskaxduna mar walba meelay ka fikirta ayay doonaysaa. Balse laakiin ta meesha ku dhimanaysaa waa naftaada. Mar walba ma fiicna in aad qalbigaaga raacdo, balse laakiin mar walba maskaxdaada raac, naftaadana u door meel daryeel, deganaan ay ku jirto. Qalbigu wuxuu doonaa halka uu jeclaado. Hadduu doono wuxuu kuga hagayaa qof aan naftaada u dooranayn, balse laakiin mar walba naftaada waxaad u doortaa qofka saxda ah. Qofka saxda ah wuu kaa soo raagaa, balse laakiin mar kasta maaha in aad isku daaliso maxaad u la'dahay qofkii noloshaada ku habboonaa. Haddaba tan waa qisada nolosheeda, waxayna ka bilaabantay badda dhinaceeda, iyada oo ku dhammaan doonta isla badda dhinaceeda. Waxaan soo maray nolol aad iyo aad u qadhaadh. Ila soo daawo. Aniga qofka aan doortay wuxuu ahaa qof aan isku soo akornay muddo badan. Waxaanu soo wada dhiganay iskuul bilow ilaa dhammaan. Balse jacaylkaygu wuxuu uu bilaabmay markii aanu gallay jaamacadda. Run ahaantii waxaanu noqonnay laba qof oo saaid isu jeclaaday. Mar walba waxbaan wada akhrisan jirnay, mar walba waanu wada dalxiisi jirnay, mar walbana meel ayaan wax ku wada cuni jirnay. Mar kasta oo aanu dalxiis tagno waxaanu aadi jirnay badda dhinaceeda. Kabacdi waxaa dhacday qof kastaaba inuu qofkii kale u sheegan kari waayo jacaylka. Muddo waxaanu sidii ahaynba, ugu dambeyn jacaylkayga waan isu sheeganay. Waxaana noqonnay laba qof oo ku dhiirada inay isu sheegtaan, inay isjeclaadaan. Nolosha sidii ayaanu ku wada jirnay. Waxaan wada dhiganaynay jaamacaddii 4 sano. Muddo 4 sano ah ayaa jacaylkaygu socday. Afartaa sanoba waxaanu dhiganaynay jaamacadda. Run ahaantii maanaan haysan hanti buuran, maanaan lahayn. Waxaanu waqtigaa ku midoobi karno maanaan lahayn. Waxaanu isku guursan karno maanaan lahayn. Waxaanu ahayn laba dhalinyaro ah oo isjecel, balse laakiin waqtiga uu ka adkaaday. Haddana saasay tahay, waxaanu haysanay farxad halkii ugu dambeysay. Mar walba waxaanu ahayn kuwo isku farxa, mar walba waxaanu ahayn kuwo isla tashta. Waxaanu ahayn dad mar walba isku kalsoon. Dhibaato kasta iyo caqabad kasta oo timaada Dad labadoodu isla xaliyaan oo wadajir ku xaliya ayaanu ahayn. Habeen habeenada kamida, annaga oo joognaa badda dhinaceeda, ayaa waxaanu ballan iska qaadnay qofnaba inaanu qofka kala cidlayn doonin, qofna inaanu ka kale ka tegi doonin, duruuf kasta oo timaada maahane. Sidaanu ugu jirnay waqtigii iyo noloshaydii quruxda badnayd iyo farxaddii, alxamdulilaah, jaamacaddii waanu dhammaynay. Isku mar baanu dhammaynay qalinjabintii, xafladii, farxadahaygii oo dhan waanu isku wada beegsanay oo hal mar baanu wada dhiganay. Balse laakiin noloshu hal mar ayay isbedeshay. Noloshaydii quruxda badnayd ee farxadda badnayd ee aanu muddada badan sugaynay waxay isbedeshay hal mar oo qura. Aduu markii aanu jaamacaddii dhammaynay, xafladihii iyo wixiiba aanu dhammaysanay, waxaan damacnay inaanu shaqo raadsano, labadayaduba shaqo wada jira aan raadsano. Ballankayga wuxuu ahaa maalinka aanu shaqo helno, midkaaya shaqo helo, inaanu midoobi doono, noloshayadana aanu hal meel kasoo wada kici doono. Asad ayaa shaqo iga hor helay muddo 2 bilood kadib ah. Saaid baanu farxay markii uu shaqadii helay, sababtoo ah waxaa noo soo dhawaatay rajadeedii ahayd inaanu isguursan doono, noloshanna aanu hal mar ka bixi doono. Sidii nolosheedu quruxda badnayd ee aanu u sugayna waqtigeyga quruxda badan leh, nasiib xumo, Asad waxay isku dhaceen wiil ay wada shaqaynayeen, meeshiisii shaqada ay ka wada shaqaynayeen. Balse laakiin dagaalkaas waxa uu burburiyey nolosheedii iyo riyadii aanu soo dhisaynay muddooyinka badan. Waxaanu ka dhigay xasuus keliya. La soco qaybta labaad.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda.